Tonight, I speak with fire in my heart. I speak because injustice has crossed the ocean. I speak because Somali people, African people are being insulted, targeted, and dehumanized in America.
Wax meesha ka soconayaba xiriir uma jaraan, kama hadlaan, safaarad lama hadlaan, safiir ma ceyriyaan, shib wayna aaminsan yihiin. War maxaa dhacay? La garan maayo. Marka Ibrahim Traore xeerka ragga iyo wax ka yaqaana, wuu ogyahay Soomaaliya.
Tonight, I speak with fire in my heart. I speak because injustice has crossed the ocean. I speak because Somali people, African people are being insulted, targeted, and dehumanized in America. And silence now would be betrayal. Tonight, I stand before Africa and before the world to speak the truth about a people.
Ibrahim Traore waa nin xeerka ragga wax ka yaqaana. Muuqaalkan Ibrahim Traore wuxuu leeyahay Soomaalidu, wuxuu u jawaabay Trump, wuxuu yidhi caawa waxaan u jawaabayaa Donald Trump maadaama uu Soomaalidu uu aflagaadeeyey, uu kasoo qaaday qashin inay yihiin. Wuxuu yidhi Soomaalidu qashin ma aha, garbajana ma ahan, wuxuu yidhi waa gob jabtay. Ibrahim Traore wuxuu leeyahay Soomaalidu qashin ma aha ee waa gob jabtay. Donald Trump buu jawaabtaas iyo mataqaana yuu siinayay. Donald Trump waad ogtihiin Soomaalidu cay iyo aflagaado waxa uunan ku wadin habeenii maalin ma jirto. Dalkii dhannaa ee Soomaaliya wuxuu kasoo qaaday wax qashin ah oo aan waxba ka jirinba ayuu kasoo qaaday, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii meeshan iska cunto cunayaan oo waxba ka ogeyn wax meesha ka soconayaba. Xiriir uma jaraan, kama hadlaan, safaarad lama hadlaan, safiir ma ceyriyaan, shib wayna aaminsan yihiin. War maxaa dhacay? La garan maayo. Marka Ibrahim Traore xeerka ragga iyo wax ka yaqaana, wuu ogyahay Soomaaliya waxay usoo qabatay Africa, wuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya qashin ma aha, qashin qubna mataqaanay ma aha, waxaa weeye waa bini aadan karaameysan oo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay, laakiin waxaa weeye dee qabyaaladii iyo wixii intay ka bateen bay jabeen. Africa waxay usoo qabteenna waan ogna, wadamaday xoreeyeenna waa la yaqaanaa. Africa markii ay heesta ay qaadaysay, anigu Zaynab Cali Baxsan baan ku arkay, laakiin dad badan kalena Mongool bay u dhaheen. Hahay Africa hurdoy, cadow ku heeriyey hurdoy, haliyadaadii hurdoy, haliyadaadii hurdoy, hahay Africa hurdoy, hahay Africa hurdoy, cadow ku heeriyey hurdoy, haliyadaadii hurdoy, hadbaa cunayay hurdoy. Markay dhehaysay hayeysidiisaa hurdoy, xilligay dhehaysay Afrikaanka la xoreynayay, innagu xor baan ahayn, weliba xilligaa dowlad adag baan ahayn. Laakiin xilligaa iyada ah Mozambique, South Africa, Angola, Namibia, wadamo waxaa jiray weli gumaysiga markaa ku jiray haystay, sida markaa Jabuuti, wadamada dhan marka yaa la xoreynayay oo la gubaabinayay marka iyada ah oo lahaa hahay Afrika hurdo, Afrika hurdo, warkaca istaaga oo wax qabsada. Xilligaas Soomaali iyo mataqaana saas ayay lahayd oo Afrika oo dhan ayay kicinaysay. Waa sababta ay iskugu dhaceen Mucamar al-Qadaafi iyo weliba Maxamed Siyaad Barre. Markii ugu horreysay taariikhda markii dib loo noqdo, Maxamed Siyaad Barre iyo Mucamar al-Qadaafi isku mar bay qabsadeen xilka, isku dhawaayeen. Siyaad Barre horreeyeen malayn, Qadaafina mataqaana wuu ku xigay. Marka iyaga shidaal bay nimankan ay haysteen, muxuu ahaa nimankan la yiraahdo Liibiya. Marka saaxiibay noqdeen maadaama laba nin oo janano ay ahaayeen oo xukunka qaab military mataqaana ku imaaday, saaxiib bay ahaayeen. Laakiin waxay aaminsanaayeen marka kale aaminsanaayeen waa kaas aaminaada wey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu aaminsanaa in Afrika oo dhan la xoreeyo oo Afrikaan inaan nahay, asaga mataqaana aaminsanaa. Maxamed Qadaafi wuxuu aaminsanaa in Soomaalida iyo dadka dhan laga shaqeeyo inay noqdaan Carab, inay noqdaan oo loo ololeeyo carabnimada.
Isla markaasna asaga u noqdo melik min muluuki alcarab uu ka shaqeynayay. Yani waxaan ahay boqor boqortooyada weyn ee Carabtan haystaa yaan lahaanaya. Marka boqorra yararaa jiray, laakiin isaga wuxuu noqonaya meliga weyn ayuu ahaanaya. Siyaad Barre wuxuu yidhi no, taa iyada ah waan kaa diiday, kaa yeeli maayo. Taasay marka yay ku kala dhaqaaqeen. Marka jiilka cusub marka ee Afrikaanka ee loo sheekay taariikhda way garanayaan. Hadda kahor annaga waxaan ku noolay meel la yiraahdo Mozambique baan joognay. Xilliga iyada ah gobolka annaga marka aan joognay ee la yiraahdo Tete wuxuu ahaa gobolkii la keenay ciidanka Soomaalida oo la dagaalaya Portugiiska ee waddanka ka xoreynayay iyo ahaayeen. Gabadha marka waxaa arkaysaa ee ciidankaas waagii la keenay ay dhaleen oo aan garanaynin luuqadii oo Portugiis ku hadlaya, laakiin ku dhahay annaga aabahaya Soomaali buu ahaa. Qaarkood meesha ay ku dhinteen oo kuwana mataqaanaa meeshay kaga tageen iyagoo kolley hooyadood uur leh ay kaga tageen. Marka Ibrahim Traore isaga wixii uu fahansan yahay. Marka muuqaalkan marka hore waxaan ka sheekeeyey AI inuu yahay. Haddana waxaan dhashow muuqaalka markaan sii fiiriyey hadalkiisii iyo wixii waxay isku kay keentay in ay macquul noqon karto. Markaan arkay ninkan sida Afrikaanka uu u jecel yahay inay wax noqdaan oo uu iskaga fogeynayay reer galbeedka ayaan usoo qaatay marka muuqaalkan. Taasaan garanayaa, waayo ninka Ibrahim Traore wuxuu jecel yahay Afrikaanka dhan inay noqdaan dad halyeeye ah, wax iska dhicin kara inay noqdaan yuu aad uu u jecel yahay. Donald Trump hadalkiisa marka dowladdeena Soomaaliya ilaa hadda iyada wax war ah kama soo saarayso, way ka aamusanta. Ma naqaano waxa mataqaanaa si ka ah, laakiin way yaaban yihiin. Nin kasta in yar buu soo yar hadli, laakiin hadal daciifa oo aanan waxba ahayn waayo. Halka Donald Trump habeenii maalin event kasta oo la qabto asaga waa la soo taagan yahay cayda, ama Ilhaan buu cay ama horta hadduu Ilhaan soo hadal qaado, Soomaali waa soo hadal qaaday, Soomaali o dhan wuxuu ka reebay mataqaanaa malaha wuu baabi'in. Marka dhibaatadaas mataqaanaa ayaa jirta. Ibrahim Traore waxaan leenahay jir oo joog.